Wasiirka biyaha Somaliland ayaa magaalada Burco waxa uu ka dhagax dhigay ceel riigbiyood ah oo laga hirgelinayo xaafadda Oktoobar ee ku taala magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Xudayfi.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Burco, maamulka Togdheerka degmada Burco ayaa dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelin doono xaafadda Aktoobar, kaasi oo qayb ka ah saddex riig biyood oo u qorshaysan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland in ay ka hirgeliso gobolka Togdheer. Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco, Injineer Sakariye Lamuube, maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Biyaha Burco iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay muhiimadda uu ceelkani u yeelan doono bulshada ku dhaqan xaafadda Aktoobar.
Waxaan ugu horeen ugu mahadnaqayaa qoladii dhulkan lahayd, Sahra Ibraahim Oogle, oo laba baloodhna siisay, saddex baloodhna aanu ka iibsanayno. Mudane wasiir, halkan waa xaafaddii Oktoobar. Waxaanu ku qoondeynay inaan ceel biyoodkan inaan dhagax dhignay halkan ka qodno, 4 cisho gudahood ku bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku rajogeynahay in 10 cisho gudahood uu ku dhammaanayo idanka Ilaahay. Wasiir, halkan xaafadan waxay ka yar cabanaysay laba ceel oo biyuhu yar adag yihiin runtii. Hawsha kale, dhibaatada kale taalana, biyuhu aad bay nuugu yaryihiin xaafadan. Xaafadan aad bay u kortay Octoobar, populationkeedu aad bay u ballaadhan yahay, xaafadduna aad bay u ballaadhan tahay. Marka waxaan qoondeynay in ceel halkan aanu dhagax dhigno, maadaama ceelashii hore ay ka fogaayeen. Sanadkana waxaa nugu jiray qorshaha saddex ceel oo kan ugu horeeyo, mid Samiriya Iimaana iyo mid xabaalaha Maxamed Caliya. Saddexdaa ceel inaan sanadkan gudahood wakaalad ahaan dhammaystirno. Wakaaladda biyaha Burco markii hore ceelasha oo loo qodi jiray, mar labaad contribution bay ku darsan jirtay. Iminkana waxaa wakaaladda ayaa daboolaysa ceelkan oo qodanaysa mashiinada, agabka iyo qoditaankaba. Waa markii ugu horreysay ee wakaaladdu keligeed ceel qodato. Mudane wasiir, waxaanu lahayn 19 ceel, ceelkan wuxuu noqonayaa ceelka 20aad.
Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa ama talagalkayguna uu yahay inaanu 3 casho, 4 casho wixii ka dambeeya lagu qodo oo la bilaabo shaqadiisa, biyo macaan oo xaafadda ku filan oo aad iyo aad cabashada ay xaafaddu qabto ee xagga qaraarka biyaha, insha Allah bismillaahi kariim, biyo u bedelo oo macaan oo ku filan inaanu helo.
Inantii bixisay dhulkan, iyada iyo carruurteeda iyo ubadkeeda oo maanta ay joogaan, Ilaahay baanu miisaanka xasanaadka u baryaynaa inuu u culaysiiyo, u saaro.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xubno ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Aktoobar ayaa soo dhoweeyey riig biyoodkani ay ka qodayso Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland xaafadda Aktoobar.
Awalan dadkii dhulkana siiyey ee qaybaha kalena naga iibiyey, qaybta ugu horreysana na siiyey, Wakaaladda Biyaha Burco oo iyaduna hirgelinaysa riigan. Dhammaan wafdidaas oo dhan iyo heer gobol iyo heer degmo waa u mahad celinaynaa.
Wakaaladuna dadaal fara badan bay samaysay. Ceelashii gobolka ama degmadani aad iyo aad iyo aad bay u labalaabtay xilligii runtii maareeyaha uu joogay, sababtoo ah maanta haddaan ceelashaasi maanta furnayn, abaartii maynaan ka baxnayn. 80, 150 gaadhi baa habeen walba ka baxaa degmada Burco, u kala dhaamiya jahooyinka aynu deriska nahay oo dhan.
Saaka farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga rigbiyoodka cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Octoobar area Xeridhiig. Waanuu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha oo isku dhafan inay ceelbiyoodkan maanta u gartaan in halkan laga hirgeliyo.
Maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ay ceelkii koowaad ay maanta dhagax dhigeen, iyagoo u qorshaysan yahay saddex ceel inay ka dhagax dhigaan degmada Burco. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waxaad gudateen waajibkiinni iyo dowrkiinni baad gudateen. Wuxuuna ku soo beegmay wakhtigiisii ayuu ku soo beegmay ceelkani.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu ceelkani u yeelan doono gobolka Togdheer iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Aktoobar.
Farxad weyn ah inaan halkan ka dhagax dhigo ceel biyood ceelasha dhaadheer ee sistamka biyogelinta magaalada Burco ka mid noqon doona, oo noqon doona ceelkii 20aad ee biyaha magaalada Burco Dadka lagaga waraabinayo ee hoos yimaada wakaaladda Burco. Saddex ceel ayuu kii ugu horreeyey yahay. Labada ceel ee kalena dhowrka bilood ee soo socda ayaa iyana la bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa mashaariicda lagu ballaarinayo waxqabadka biyaha ee magaalooyinka iyo miyigaba ayuu ka mid yahay ee xukuumadda Somaliland ay waddo. Inkasta oo dad badani isu soo wada tilmaameen markii la yidhi biyahay hodan ku tahay, riigag shacab leeyahay si fawda ah oo kale mararka qaar loo qodo, taasoo aan magaaladana waxba u taraynin, biyaha underground waterka ee magaaladu ka cabtay kaydkaana ay damage ku tahay. Taas talo iyo go'aamaa laga soo saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Waan uga mahad celinayaa dadaalka ay waddo wakaaladda biyaha Burco. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa inay dadaalkii weynaa ee biyodhaamiska ee abaarta iminka ay ku jireen ay qayb weyn ka qaateen oo ceelal u xidheen, ilaa afar ceel oo booyadaha miyada iyo tuulooyinka iyo miyiga reer miyiga gaadhsiiya ay si joogtaa uga dhaansadaan.
Wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.